Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kormeeray deegaano ka tirsan gobolkaasi, sida faahfaahintaasi uu kusoo diray Muuse Xuseen Xasan.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley, islamarkaana ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley ka howlgala, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley, taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley ayaa gaadhay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley, halkaasi oo barasaabka gobolku xadhigga ka jaray kaawaadh casri ah oo golaha deegaanka ee Gabiley uu hirgeliyey, islamarkaana dhagax dhigay xaruntii maamulka oo golaha deegaanka Gabiley halkaasi ay ka fulin doonaan, isagoo akhirkii gaadhay degmada Geed Ballaadh ee gobolka Gabiley, halkaasi oo bulshada iyo maamulka ku dhaqanba si ballaadhan barasaabka ugu soo dhoweeyeen. Barasaabka ayaa kulan ballaadhan la qaatay bulshada qaybaheega kala duwan ee degmada Geed Ballaadh ee gobolka Gabiley, isagoo barasaabku ku ammaanay sida ballaadhan ee ay bulshada Geed Ballaadh ugu soo dhaweysay.
Waa markii ugu horreysay ee degmada Geedbalaadh aynu iskugu nimaadno. Dhammaantay annaga iyo shacbiguba waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, laab xaadhan iyo niyad samaan wanaagsan oo aad iyo aad, aad iyo aad baanu ugu baahnayna inaad noo timaado. Run ahaantii inaad naga raagtina waa noo qabnaa.
Geedballaadhay goobtii gobonnimada ma nabad baa? Degmada waa laga sheekeeyey, waa degmo taariikhi. Halka waxaanu ka midna dadkii la doortay ee codka halkan laga siiyey. De markaa deegaankii wuuna dhandhamay, weliba wuu naga dhergaan lahay maanta, oo wax badan baanu runtii aanu tusaynaa, waana wixii noo doortay weeye. Taa markaan ka tago, waxaan leeyahay laba qodob maskaxda ku hayaan leeyahay Geedballaadh. Waxa weeye, mar walba golaha deegaanku wax qorshaynayo, horta qalbigaad kaga jirtaan, taa ku bishaaraysta.
Kow, waxaanu siinay security, waxaanu dhisnay saldhiggii. Maanta waxaan dhagax dhignay local governmentigii, caafimaadkii maxay ahayd iyadana iyadoo JPLG ay tahay oo hogaaminayso local governmentigu, waxaan ka furnay maxay ahayd teedii. Insha Allah wixii kalena diyaar baanu unahay, infrastructure hadday tahay iyo
Laakiin ammaan waxaa mudan maanta badhasaabka cusub, sababtoo ah badhasaabe aad iyo aad u wanaagsan baa ina soo maray oo aad iyo aad qiimo u leh, laakiin isagu wuxuu dheer yahay intaa iyo halbaarkeed.
Degmadu waa degmadii beeraha. Waxaan odhan lahaa waxaad ku soo biirtaa si degmada loogu soo iyo xitaa hirto boholaynu lahayne siidharka halkan aynu hay-adaha ka doonanayno. Etoobiyaad jaar la tihiin, Etoobiya inoogu doona siidhkii awal aynu lahayne, haruurkii xitaa cilmi jaamacan ha ahaadee.
Isbarashadii degmooyinka ee gobolkaba aad iyo aad baan marka koowaad dadweynaha reer Geedballaadh ugu mahad celinayaa. Xiliyo badan oo hoolkan aynu taagannahay iyo hoolal kaleba kaftan badan baa halkan nagu dhex mari jiray reer Geedballaadho. Way ka soo baxeen arrimihii. Horta waan taa ayagoon ku hambalyaynaya saan markii horeba sheegay. Hambalyada halkaa kasii wada, hoosa uga sii noqonin, halkaa kor uga sii socda.
Marka hore u socda oo waxaa qabanaysaa Ilaahay kaga baqda. Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya. Arrinkaa aynu soconnay maantana waa arrin wanaagsan oo barasaabka hadduu yidhi hay-adihii dowladdu meesha waa dowlad.
Odayaasha ama cuqaasha ka hadlaya baahiyaadka ka jira degaanka waxay leeyihiin dee guddoomiye degmaa jooga degmada, xogayaa jooga, ku-xigeen baa jooga, maamul baa ka dhisan, inay u gudbiyaan wixii cabasho ah mar kasta iyagoo jooga, inay u gudbiyaan maamulka oo aanay madaxda markaa u imanaysa aanay u gudbin. Taasi waxay noqonaysaa inaan aad tusaysaan dadka inaanay wada shaqayn idinka dhaxaynin idinkiiyo maamulku. Mana aha ee waa dhaqan dadkeenna ku baahay oo qura iyo cuqaasha ama odayaashana xumaan ka ahayn ee waxa uu ka damqanayo uu isleeyahay sheeg.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.